الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء، وبعد. Waa aayadda 155 ee Suurat Lbaqara ayaynu ka bilaabaynaa dariskan caawa insha Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walanabluwannakum, waxaanu idinku imtixaani doonaa oanu idinku jirabi, bishayin xoogaa, min alkhawfi cabsi ah, waaljuuci iyo gaajo, wa naqsin iyo iyadoo la idinka yareeyo, min al amwaali xoolaha, waalanfusi iyo nafihiinna, waathamaraat iyo midhaha, wa bashiri asaabiriin, kuwa sabraya u bushaaree, alladiina kuwaasoo idaa asaabatum kolkay ku dhacdo musiibatun balaayo, qaaluu yidhaahda: innaa annagu lilaah, Ilaahay baanu u sugnaanno iska kaaya leh, wa innaa annaga ilayhi raajicuun, xaggiisaanu noqonaynaa. Ulaa'ika kuwa dhaqankoodu uu caynkaa yahay, calayhim dushooda waxa ahaaday salawaatun min rabbihim, ammaan Ilaahay xaggiisa ka timi, Ilaahooda xaggiisa ammaan uga timi, waraxmatun naxariis bay leeyihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuhtaduun, iyaga uunbaa hanuunsan buu Ilaahay. Aayaddu halka horunbay xidhiidh la sii leedahay oo markuu Ilaahay ka soo hadlay caqiidadii iyo cibaadadii iyo jihaadkii ayaa guud ahaanba wuxuu tilmaamayaa adduunyadu insaanku inta uu joogo inuu ku imtixaanan yahay. Qofku waa inuu la qabsadaa sunnada adduunyada iyo soo jireenkeeda, waa inaanu u qaadanin meel lagu raaxaysanayo on rafaad lahayn, halkaasi waa jannada. Laakiin qofku dadka iyo duunyada, naf iyo maal iyo ehel intaba uu ku imtixaanan yahay qofku, intaba waxbaa laga yeelaya oo laga dhaawacaya. Waa inuu ku talagalaa, waa inuu sabirkeedii u tashaa, waa inuu u diyaargaroobaa. Xamaad ibnu Zayd, caalimkii la odhan jiray, ayaa ninbaa u cawday maalin maalmaha ka mid ah. Calooshii wax lagu cunayay buu ka cawday inay waxba hayn laadahay. Wallaahi sidanay noqoto calool xanuun baa igu dhacayoo dee sida saaxiibku saaxiibkiisa ugu cawdo. Kolkaasaa wuxuu idhi: war waxa aad doondoonaysaa meel aan dhibaato lahayne, halkani ma aha halkaas, halka ka dambaysa u diyaargarowbu. Halkani waa meel dhibaato oo dhaka xanuun iyo calool xanuun iyo ubad xanuunba way iska leedahay. Meesha bilaa xanuunkii waa xagga dambe iyo jannada, u diyaargarowbu, oo ku talagalin wax ku xanuunaya wax ku yeelaba u diyaargarow. Mar kale ayaa isagana Fudayl ibnu Cayaad, muxadidkii la odhan jiray, ninkii caabidka ahaa, ayaa nin saaxiibkii ah ayaa u cawday oo had iyo jeer maaragtay dee dadku way kala yar cabasho badan yihin. Kolkaasaa waxa uu leeyahay: tashku man yarxam ilaa man laa yarxam. Waxaad ka cabanaysaa Ilaahay kuu naxariisanayay, anigoo naxariis ku hayninna waad ii cabanaysaa buu. Bal ka sheekee, waxba ha ka cabanin, kaa aad ka cabanaysunba haddana aad ay tahay inaad naxariista weydiisato. Shurayx qaadigii la odhan jiray ayaa isaguna sunnada adduunyada isagoo ka warramaya, macnahana aayaadku tilmaamayaan, ayaa wuxuu lahaa: adduunyada marka ay musiiba igu dhacdo afar arrimood baa Ilaahay igu fududeeyaa. Ta u horraysa weeye Ilaahay sabirku i waafajiyaa, wabashir asaabiriin. Ta labaad Waxa Ilaahay ii sahlaa in aan ku dhego erayga ah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo ta saddexaad oo ah dee abaalmarintanaan sugaya, Ilaahay uu yaboohay awliyadiisa kol haddii aan sabro. Iyo ta afraad oo ah musiibadaasi inaanay diinta igaga dhicin. Mar haddii intaasi ay igu kulmeen, khayrun baan filayaa buuhi. Khayr waa maqaalad Cumar laftiisu saas u lahaa. Cumuuman islaamaha waxay idhaahdaan balaaya markay kaa maqantay khayrkaaba haysa. Wax jiro weeye. Haddii adigu maanta aanay balaaya ku haynin, ku talagal in ubadkaaga ay ku dhacayso, adiga ay kugu dhacayso, adduunkaaga ay ku dhacayso. Sideebaad uga faa'iidaysan kartaa oo dhinaca khayrka lehun uga faa'iidaysan kartaa? Ilaahay baa tilmaamay taa, wabashir isaabiriin, waa kuwa sabraya maqaaladan fiican leh. Waxa Ilaahay uu tilmaamay musiibadu marka ay dhacdo maqaalada in lagu dhawaaqayo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, isagaanaanu noqonaynaa. Wahada yadullu cala alistislaami waalidcaan. Arrintani waxay tusinaysaa addoonkii inuu isdhiibay oo uu gacmaha taagay. Sidaasuu ku tarbiyeynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carruurtiisii iyo ehelkiisa. Inantiisii baa usoo cabato, waxay leedahay inankii yaraaed rasuula awoga u ahay waa naftiiba haysa. Markaa qof bay usoo dirtay nebiga, fariintiibuu ku celiyo, wuxuu idhi inanta iska sabir dhe, iska sabir. Inna lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Una sheeg Ilaahay inuu iska lahaa waxa uu qaatay, isagunbaana bixiyey, shay walibana agtiisa wakhti buu leeyahay. Inanka haddii wakhtigiisuu gaadhay wuu dhiman, isagaana lahaayoo ku siiyo qaatae, iska sabir. Waaya, marka macnaheedu waxa weeye annaga Ilaahay baana leh, waa taa uu nebigu tilmaamayo. Dee cidina waxay leedahay hadduu qaato laguma canaanto. Qofka Ilaahay baa leh, adduunka Ilaahay baa leh, ubadka Ilaahay baa leh. Marka addoonkii wuxuu leeyahay Ilaahay arrintan igu sameeyuunbaa ilahaa, cidina kuma canaananayso. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Isagaanaan u noqonaynaa. Waxay tusinaysaa diyaar waxaanu ahay inaan aakhiro hortago. Laakiin musiibadu eraygaa waxaa lagu ladhayaa sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo, nebiguna uu u laqimay Abu Salama ninkii la odhan jiray saxaabiga ah, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahayow musiibadan igu dhacday, Ilaahayow iga ajirsii, wax ka khayr badanna Ilaahayow ii soo bedel. Saasuu ku ducaysanayaa qofka looguna ducaynaya. Ninbuu eraygaa nebigu baro, xaaskiisii buu sheego. Markuu isagii dhintayba xaaskiisii eraygan ku dhawaaqday: Ilaahayow ninkayga ah sabir iga sii, ajri iga sii, wax ka khayr badanna igu bedel. Haddana waxaan idhi bay tidhi, oo yaa ka khayr badan ninkaagii wanaagsanaa ee qaaliga ahaa? Nebigaaba guursadayba islaantii. Markaasaan xusuustay bay tidhi ducadii in la aqbalay oo ciddii aanan filaynba ay ka soo baxday meesha, waa Umu Salama. Waaya, sidaad naska ka arkayso musiibada dhacaysa ah itaalkeenna oo yar daraaddeed way yar tahayba. Walanabluwannakum bishayin, wax yarun baan idinku imtixaani doonaa, qadaraan weynaynba, qadaraan weynayn iska xejin mayno. Itaalkeennu intaa yar baabuu ka qaylayaaba. Oo adiga arkaya dhibkaa nafta soo gaadhay, ubadka soo gaadhay, ehelka soo gaadhay, waddanka, taasuu qofkii ka qaylayaaba. Marka cabsi iyo gaajo iyo nuqsaan xagga maalka ah, nafta ah, midhaha ah, waa dad iyo duunyo iyo sunnada adduunyada waa saas weeye. Marka waa inaad ku talagashaa waxaa sabirka la ydhaha wabashir saabiriin. Sabirku waa markab uu leeyahay qofka mu'minka ahi oo uu ka fuuluu kaga dabaasho mawjadaha musiibada ah, hirarka iyo mawjadaha ay musiibadu leedahay. Markabka uu ku dhaafo ku dulmaro mu'minku waa asabr. Wabashir saabiriin aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa Ilaahay wuxuu tilmaamay sabirkoodii iyo qowlkoodii iyo abaalkoodii oo ah ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim. Waa ammaan weeye salawaatku, naxariista waa noqdaa, laakiin naxariistii waad xagga dambe ku sheegan. Ilaahay baa ammaanay, naxariista way leeyihin. Wa ulaa'ika humulmuhtaduun, intaasuu isugu daray. Waan ammaanay oon u naxariistay oon hanuuniyey kuwaa. Lidaalik ayaa Cumar ibnu Khadaab baa aayadda sidan u eegayoo aad buu uga helay, way ka farxisay. Wuxuu idhi nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa. Wallaahi laba dhanrar iyo guradhig tanaa u qurux badan buu. Qofkii awrarunbaa garanaya taa, yaryarkao dhan maa yafhamuun. Awrka had iyo jeer marka ama la hadhuurinayo ama la doonayo in Si wanaagsan loo raro, laba jawaanoo waaweyn baa hareeraha lagaga xidhaa, cidlaan baa la ydhaahdaa oo min boqola. Markaasaa dabeedna mid guradhig la yidhaahdo oo dhexdaa xidha oo maaragtay xadhiggii lagu giijinayana hagaajiya, guradhiggaana waa la saaraa. Kolkaas si fiican buu u gaashaaman yahay. Marka intani way isku dhammaystiran tahay buuri, waa laba dhanrar iyo guradhig intaa Ilaahay uu sheegay subxaana. Ina Asafa, buurta Safa la yidhaahda buu Ilahay yihi, walmarwata, iyo buurta Marwo la yidhaahdaa, min shacaa'ir illaah, calaamooyinka waaweyne diinta Ilaahay bay ka mid yihin. Faman xaja albeyta, qofka Kacbada Ilaahay u qastiya, aw ictamara, ama u cimraysta, falaa junaaxa calayhi, dembi ma saarna, an yatawafa bihimaa, inuu dhexdooda dawaafu saciyo oo labadaa uu dhex maru ordo, dembi kama haysto. Waman tatawaca khayran, sidiisaba qofka khayr kororhsada, tatawaca, qofka siyaadsadee kororhsada, khayran, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun caliim, Ilaahay baa ku mahadnaqaya kaa oo ogsoon arrinkiisana u ogsoon. Aayaddu sababu nusuul bay lahayd. Axkaamtii xajku way noo dambeeyaan, laakiin sababta ay ku soo degtay waxay ahayd buurtan Safa la yidhaahda iyo Marwa waxaa yaallay laba sanam oo Carabtu had iyo jeer markay Safa iyo Marwo dhexdooda ordayaan labadaasay ula niyoon jireen. Berigii dambe Islaamku uu yimid ayaa dee fahamkoodaa sax ahaayoo waxay ku qanceen wixii jaahiliyaddii iyo arrimaheedii in la bedelay. Dabeedna xoogaabay isweydiiyeena, waxay idhaahdeen, war labadan buurood berigii hore dee waxaa loo ordi jiray bahalahaase, qoryaha iyo sanamyaashaase, kol haddii ay dee kuwii meesha ka fuqeen oo Ilaahay keligii sacyiga loo samaynayo, armaynu iskaba daynaaba sacyigaba. Sacyigu sanam baa aynu u ordi jirnee, dee kol haddii sanamkii la tuuray, talow sacyigana ma iska daynaaba? Kolkaasaa Ilaahay uhi subxaanah, calaamooyinka waaweyne diinta Ilaahay ay leedahay bay ka mid yihiine, qofka xaj iyo cumro la yimaada dembi kama haysta inuu labadaa dhexdooda dawaafo. Dawaafkaa sacyi baa la ydhaahdaa, alsacyu bayna Asafa waalmarwa. Marka waxaabay ka mid yihiinba arkaanta cumrada iyo arkaanta xajka, in labadaa dhexdooda la orda ayay ka mid yihiin. Haddana siduu u yaalla eraygu markaad eegto, dembi kama haysto. Waa kii Curwat bnu Zubayr baa habaryartii Caaisha ayuu weydiinaya, wuxuu lahaa, dee habar yar armaan la iska dayn karaaba, ilaan Ilaahay wuxuu ihi dembi kama haysto. Marka waxaan ka yara fahmayaa buu idhi, dee kii sameeyey iyo kii aan samayn waa isugu mid. Mee sidaa maahayay kugu qalloocsamine. Waxa ay u sheegtay markaas sababtii. Dembigan aa yar dareenteen ma jiro ee waaba waajib weeye. Dembigan aad dareenteen, macnaa falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, dembi ma haysto qofka inuu dhexdooda dawaafo sidaa yara dareenteen, laakiin waaba waajibba. Oo dee nabigu intuu halkaa maray sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu lahaa, khuduu cannii manaasikakum, waar iga eegta, iga eegtoo iga qaata camalkiina, sidaa aan u sameeyey baa waajiba. Marka waa sababu nusuulka kolkaad aragto ayaad aayadda macnaheedana fahmaysaa, waxay xidhiidh la leedahay sabab nusuulka. Iyaduna markaasi usii iftiiminayso, waxay lahayd iska dayntoodu haddii ay tahay wax caadiyahoo la ogolaya, waxaa la odhan lahaa falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima, inaanu dawaafin dembi kama haysta ayaa la odhan lahaa. Laakiin inuu dawaafo dembi kama haysta macnaheedu hala yimaado wey. Saasay waa Qur'aanku yusaxixu lmafaahiim. Had iyo jeer dadku sida ay waxu fahmayaan ugu toosan buu Qur'aanku waxu fahmaya. Sidaasay ayay asxaabtuna u sharxayaan, aladiina xadaruu tanziil wa caasaruu rasuula sala allahu calayhi wasalam, raggii goobjoogga u ahaa fasiraadda waxyigana iyaguna iyo dumarkiiba saasay u fasireen. Waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Ilaahay baa ku mahadnaqaya addoonka una og. Marka ha la dawaafo weeyo, yaan la iska daynin, mafhuumkaasaa la saxay. Alla waxau idhi, ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinaya, maa anzalnaa, shaygii aanu soo dejinnay, waxyigaanu soo dejinnay, oo min albayinaati, aayaadka cadcad ah, waalhudaa, iyo hanuunka, min bacdi maa bayannaahu, intii aanu caddaynay, linnaas, dadkii intii aan ugu caddaynay, filkitaab, kitaabka intii aan ugu caddaynay kadib, kuwa hanuunkii iyo xaqii caddaa qarinaya, ulaa'ika kuwaa yalcanuhum allaah, Ilaahay baa nacdalaya oo fogaynaya, wa yalcanuhum allaacinuun, cidda wax nacdalaysa Ilaahay ka tala qaadataana waa nacdalaysa, ila aladiina, kuwii oo aan nacdashaa lahayn mooyaane, Taabuu, towbadkeenee ka soo noqday dembiga, wa aslaxuu, wanaajiye waxay kharribeen, wa bayanuu, caddeeye wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaa waan ka towbad aqbalayaa, ogaada buu Ilaahay yidhi. Wa ana anigu buu Ilaahay yidhi attawaab Alraxiim, kii in badan addoommaha ka toobad aqbalaan ahaa ee u naxariista. Ina aladiina kafaruu buu Ilahay yidhi, kuwii gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaar, iyagoo gaalo ah dadka dhintay, ulaa'ika kuwa calayhim lacnatullah, Ilaahay cadhadiisa ayaa dushooda ahaatay, waalmalaa'ika, malaa'igta nacdashooduina dushooday ahaatay, waannaasi ajmaciin, dadkoo dhammina way nacdalayaan, khaalidiina fiihaa, nacdashaasay ku waarayaanoon ka hadhaynin, ilaa waa cadaabuune. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabkana lagama fududaynayo, walaa hum yundaruun, loona kaadin maayo. Marka waxa aad arkaysaa dee aslulmasalaha aynu kusoo dhex jirnay iyo ciddaynu ka hadlayna waxaa nimankii reer Banu Israa'iil iyo qisadoodii oo gebagaba ahayd iyo dhaliilahoodii Ilaahay uu ku eedeeyo ummaddan uga digayay si aanay u ambanin oo tubtii ay kuwaasi ku halaagsameen aanay u marin. Ammaanadu way kala duduwan tahay. Ammaanada cilmiga ayaa Ilaahay uu ku eedeeyay culimmadii reer Banu Israa'iil inaanay caddaynin markhaatigii ay hayeen, aanay muujinin, laakiin ay qariyeen, ay ku bakhayleen, ay ka badheedheen taana. Qofka jariimadaa la yimaada foolxumada uu leeyahay bay aayaddu caddaysay. Markaa sideedaba qofka dheeraad leh, Ilaahay dadka qofba waxbuu ku dheeraad siiyaa. Qof cilmibuu ku dheeraad siiyaa, qof cuud iyo xoolo ku dheeraad siiyaa, qof cudud iyo awood buu siiyaa, ama tiisa ha ahaato ama tuu isticmaalayo maamul ha ahaato, qof caqliyad wanaagsan buu siiyaa. Qofka intuu Ilaahay dheeraad siiyo si wanaagsan u isticmaala, dadka dheeraad buu ka leeyaho, la ajri maaha. Qofka dheeraadkiisa si xun u isticmaala, dhinaca xun uga faa'iidaystana, dadka la dembi maaha, wuu ka dembi badan yahay, waanu ka cadaab badan yahay. Sidaa inuu qofkii u fahmo ayaa muhiimahoo dee isaga iyo kii caadiga ahaa ama waxaan ka madhnaa dheeraadka ah isku abaalmarin iyo isku xisaabtoona ma noqonayaan, ha la ogaado. Sidaasaa markaa Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayo culimmadii reer Banu Israa'iil iyo xaaladooda, mar dameeruu ku shabahay Qur-aanka dhexdiisao, mar aybuu ku shabahayoo tusaalaha xun waxay u yeesheen dee wixii wanaagga ahaa ayaanay runtii ka run sheegin, ay ka been sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramayay qofka Ilaahay cilmi siiye ee ku camal falaya dadka inuu ka dheeraad leeyahay. Ina alcaalima yastakfiru lahu kullu shayin xata alxiitaan fi lbaxr. Qofka caalimka cilmigiisa ku camal falaya, Ilaahay dembidhaaf waxa u weydiinaya shay walba, xataa xayawaanaadka, xataa noolaha faraha badan ee badda ku jira. Waa marka uu cilmigiisa ku camal falayo, ammaanadan gudanayo, kuwa Allah inaga yeelee. Marka laakiin taa uu ka been sheegana, dee waa kan Ilaahay nacdalay subxaanah. Cabduraxmaan binu Sakhr Adawsi, Abu Hurayra, asxaabigii kunyadiisu ahayd ee axaadiidta badnaa, ugu asxaabta ugu xadiid badnaa, ayaa beryihii dambe laga yaabay wixii xikmad ahaa ee kasoo butaacayay. Berigii dambe kolkuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dee cilmigu cidda uu isugu ururay ayuunbay noqotay uun in laga ag dhowaado. Shaaciraha waxau ihi: sadrulmajaalisi xaysu xalla labiibuha fakun illabiiba wa anta sadru lmajlisi. Sadru lmajaalisi xaysu xalla labiibuha, qofka marka aqoon-yahanka ay meesha uu fadhiisto unbaa mafrishka ama fadhiga ah ayuunbaa isteerin u noqoto halka lagu ururaya ah. Fakun illabiiba wa anta sadru lmajlis. Haddaba cidda markaa aqoon-yahanka a noqo adigu si aad dadka u hagta buu leeyahay. Marka asxaabta intii fatwada lahayd, xadiidka badnayd, 5000 iyo dhowr boqoloo xadiid buu lahaa ayuu warinayay, ayuu ka mid noqday. Dabeedna dadku dee had iyo jeer qofku marka Ilaahay nicmo siiyo waa la isxaasidaa. Istaciinuu umuurakum bilkitmaani fa ina kula dii nicmatin maxsuud. Afar Xasan darajadiisu ay tahay baa sidaa tilmaamayay. Qof kastoo nicmo leh waxa iskaga abuuran bani aadamku inay xaasidaan, waa arrin iska dabiiciya wey. Qof kastoo taqwadiisu ay yar tahay, kaa markaasuu ka dabadhacaya, laga daba qaadanaya. Dabeedna dadku waxay dhahaan: akthara Abu Hurayra, ninku xadiis badan ah, xadiiskiisu miyaanu dhammaanaynba, oonu kala joogsanayninba, wuu ku dhex darayaabay u qarinaya. Baryihii dambe iyadoo maaragtay dee fitnooyinku iska dhaceen, asxaabta qaarkood la yara nuuneeyey, ay dadka qaarkood wax ka sheegeen iyagoo wanaagsanaaba, ayay yidhaahdeen: akthara Abu Hurayra, war ninkaasi wuu farabadiyey. Qaarkood waabay u imanayeen, sida Marwaan oo kale, intuu sanad xadiis ka dhagaystay buu bisha bisheedii Ayuu yimid oo markaasuu haddana lahaa, bal xadiiskii berigii hore aad noo akhriday noo sheeg. Sidiisii buu akhriyay, xarafna kamuu bedelin. Wuxuu markaa ka mid ahaa dadka tijaabinaya bal inuu shaygan dee nabiga ka xafiday iyo inuu maaragtay ku khaldami karo oo isagu uu iska abuuray. Almuhim, Abi Hurayra markaa isaga oo arrintaa ka xumaaday, ammaanadu ummadda soo gaadhsiinaya inay haddana dadka qaarkood wax kaga sheegeen ay ku xaasideen, ayaa wuxuu lahaa aayaddaa qur-aanka ahi haddii aanay jirin, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Aayaddaa dayrada iyo hanjabaadda u soo jeedisay diinta Ilaahay cidda qarinaysa, wallahi haddaanay aayaddaasi jirin waabaan iska aamusi lahaa buui, waxbaba kuwan uma sheegeene waan ka aamusi lahaa jaafaajiriqan kol hadday keeneenba, laakiin anigaa dumadaydaan beri yeelayaayo aayaddaasaan ka cabsanayaa buui nacdashaasi inay ku dhacda sidaa culimmada reer Banu Israa'iil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiid isaguna xasana, man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofka intuu cilmi la weydiiye qariya, maalinta qiyaamaha waxaa loo geliya xakame naara, nacuudu billaahi min dalik. Cilmigu wuu sii kala duwan yahay, waa cilmi lana su'aalay, baahina loo qabo, badiilna aanu jirinoo dee cid kale oo maaragtay lagaga maarma aanay jirin. Inahaa marka la ysugu daro ciqaabkaasuu yeelanaya. Alla waxau idhi, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda. Yaktumuun waa kuwa qariyey, waxay qariyeen shaygaa soo dejiya hanuunka ahaa iyo xaqa dadka u caddaynayay. Min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, kitaabka intaan dadka ugu caddeeyan idhi idinkuna wariya. Dee waxa weeye kitaabkuna Towraad, laakiin keenanina waa la miduun, keenanina waa la mid. Ulaa'ika yalcanuhum allahu wa yalcanuhum allaacinuun, nacdal bay leeyihin, Ilaahay baa nacdalay ummadda, ciddii Ilaahay ka tala qaadanaysaana way nacdalaysa. Wuxuu Ilaahay ka soo reebay kuwa toobad keenay, wanaajiye waxay kharibeen, caddeeye wixii ay qariyeen, kuwa waan ka toobad aqbalaya. Waxaad arkaysaa towbadoodii waxaa lagu xidhay shuruudo, macnaa inuu qofkani ka dembi badan yahay qofka ama culimada ama mas-uulka khaladkiisu dee wax badan baa ku xidhan oo inta uu qowl ku saxayo ama ku kharibayo waxa la eg intuu ficil ku saxayo ama ficil uu ku bedeli karo ee uu ku kharibi karo. Oo sida qowlkiisu uu qofkan wuxu saxo ama wuxu kharibuu ficilkiisuna dee dad badani ay kaga daydaan. Sidaa darteed taabuu oo qura iyaga ma aha dadka noocaas, culimada iyo mas-uuliyiinta wixii ay kharibaan iyaga towbad qura maahee, waa inuu qofkani waxna islaaxiyaa waxna caddeeya. Ilaa qarintii wax qariya waxba ka ratibmo, waxbaa kharibmay, wixii kharibmay waa inuu saxo, mawaaqiftiisii markii hore uu qaatay waa inuu ka daba tagaa bedelaa, wixii uu kolkii hore qariyay waa inuu ka badheedhaayo uu caddeeyaa, lianna arujuuca ila alxaqi fadiila, ila noqoshada xaqa loo noqdaa waa fadli weyne. Saasaa Ilaahay shardigaasuu ku xidhay. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat ullaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Kuwa gaaloobee sidaa ku dhintay aan toobad keenin, dee Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo muuminiintuba way nacdaleen. Culimada waxay isweydiiyaan, gaalka malna lacnadi karayaa? Lacnad dusha ma looga tuuri karayaa? Haa, gaalka iyo caasigaba waa la odhan karayaa Ilaahay ow gaalada nacdal, dadka cusaadee waxaa sameeya nacdal. Waanay ka soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayaddii qur-aanka ahaydna dee waynu ku haynaa. Ilaahay baaba waxa uu leeyahay kuwa ah anna waa nacdalay, malaa'igtaydina way nacdashay, mu'miniintuna way nacdaleen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuba marka ay salaadaha tukinayaan qunuudka way nacdali jireen gaalada iyo mujrimiinta. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa lacana allahu saariqa yasriqu lbayda ilaa aakhir alxadiid. Tuugga Allaha nacdalo, wax yar buu xadayaa, markaasaa gacantiisii qaaliga ahayd lagu jarayaa. Marka si guud qofka macsiya iyo jariimad sameeyey, hadduu gaal yahay iyo hadduu caasi yahayba, nusuusta way kusoo aroortay in la nacdali karayo. Waxay ka muransan yihiin qofka mucayanka ee gaarka ah. Shakhsigu haddii uu yahay shakhsi mucayanahoo gaara, gaar ahaantiisa in loo nacdalo taasunbay leeyihiin ma wanaagsana culimada in badanoo ka midi, leanna uma garanayna inuu toobad keeniyo dabeetana uu wixii nacdasha uu ku mutaysta ka bixi doono iyo in kale.
Khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan maxay? Cadaabka. Nacdashiibaa cadaaba, naxariistiisuna waa janna Ilaahay, nacdashiisuna waa cadaab. Saa darteed buu Nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam kelmaddaa nacdasha ah qof aan ehel u ahayn in lagu tuuro. Haddii lagu tuurana dee qofkaasaa khatar ku sugan. Wa ilaahukum, Alla wuxuu idhi ilaahiinu ilaahun waaxid, waa ilaah keliya. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alraxmaan, kii naxariistiisu ay gaal iyo islaamba dhammaystirtay weeye adduunyada. Alraxiim, kii mu'miniinta iyo awliyada uun jannada ugu naxariisanaya weeye. Alla wuxuu idhi inna fii khalqi samaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenka iyo maalinta isweydaarkooda, waalfulki iyo doonnidii waxa ku sugan, allatii tajrii fi lbaxr, doonyaha dhex soconaya badda dhexdeeda, bimaa yanfacu nnaas, dadka wax waxtar u ah oo khayr u leh, doonyaha badda la dhex maraya waxa ku sugan. Wamaa anzala allaahu min asamaa'i, xagga kore Ilaahay wuxuu ka soo dejiyo, min maa'in biyo ah waxa ku sugan, fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, biyii baa Ilaahay uu ku nooleeyo dhulkii intuu dhulku dhintay kadib. Wa batha fiihaa, waxa uu ku faafiyey dhulkii Ilaahay, min kulli daabbatin, xayawaan oo dhan buu Ilaahay ku faafiyey. Alla waxa ku dul nool oo dhan buu Ilaahay ku faafiyey. Xayawaankaa waxa ku sugan. Wa tasriifi riyaax, dabaylaha isbedbedelaya waxa ku sugan. Waasaxaabi almusakhar, iyo daruurta la sahlay, bayna alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka daruuraha sidaa isaga ceegaaga ee isaga degan waxa ku sugan. Intaasoo aan soo sheegay buu Ilaahay yidhi la aayaat, calaamooyin waaweyn, liqowmin yacqiluun, ciddii aqoon leh, waxgarada, meel dheer ka fikiraysa. Intaasoo arrimoodba Ilaahay bay bari karayaan dadka. Intanoo arrimoodba waa aayaat tadullu cala Allahi wa calaa waxdaaniyatihi wa calaa qudratihi wa calaa ixkaamih. Intaasoo arrimoodba aayad baa ku sugan baa Ilahay. Marka ummadda uu waaninaya Qur'aanku, waa inagii soo nidhi siyaabaha u waaniyey ka mid tahay taaratan yudakir biaayaati illaah. Mar Ilaahay wuxuu ku waaniyey aayadaha Ilaahay. Aayadihii Ilaahay uu ku waaninayey addoommaha ayaynu maraynaa. Marka aayadahaasina mar waa mucjisaadka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, marna waxa weeye aayaadka Qur'aanka oo dee waa kan Ilaahay ka soo hadlaya qiimaha uu leeyahay qofkii muujiyey aayaadka, eeddiiyo inkaarta uu leeyahay qofkii qariyey. Aayaadka Ilaahay uu ku waaninaya waxaa ka mida ummadda al aayaat alkowniya, aayadaha kownka, macnaa caalamkan aynu ku noolay, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo bad iyo berri, aayadaha inooga muuqanaya. Marka waa sida aynu misxafkan u akhriyayno ee indhaheenna aynu ugu akhriyayno, sidaasoo kale aayadahan Ilaahay uu tilmaamayu ku sheegay aayaddan 164 iyaguna akhrin ugu baahan yihin. Intood habeenkii bannaanka u baxdo inaad eegto aafaaqda iyo jihooyinka iyo qoraxda iyo dayaxa, maalin iyo habeenba, iyo xidigaha, iyo bal mid waliba habka uu u socdo, guga iyo jiilaalka iyo dayrta iyo xagaaga, umuurtaa inaad iyagana akhrido. Saasuu ahaa Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo aayaadkan ku camalfalaya habeenkii intaanu aayadaha Qur'aankaa u bixin inuu ku cibaadaysto u akhriyo ka hor dabaddu u bixi jiray. Kolkaasuu dabeetana Suuratu Alcimraan aakhirkeeda aayaadka macnahan sheegaya, ina fii khalqi samaawaati waalard, ayuu akhriyi jiray Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam intuu kownka saa u eego. Waana dee markaa waxaa la doonaya inaanu xaalkaagu noqonin sidii qarandidii layidhi bilay bilkhayr unbay tidhaahdaa. Goorma goor dee bishii ay xagganay ka godkay qodaysaayo waxay ka aragtaa baa laya xaggaa dambe dayaxiioo dhowr iyo tobanba maraya xaggii xaggan laga eegay, dabeedna bilay bilkhayr bay tidhaahdaa. Macnaha dee qarandidu malaa waaba laga yaabaa inaanay saa odhanin, dadku waxbay kula baxayaanoo qofka yaro foorara unbay uga jeedaa, qofka wakhti dambe toosee foorara ayuunbay uga jeedaa. Marka waxa uu nasku ina barayaa kitaabka kownka inaynu isagana akhrino aayadaha ku yaalla. Aayadna macnaheedu waxa weeye calaama, shay ay u calaamo tahayna waa inay jirtaa. Intanoo dham waxay u calaamo yihiin Ilaahay jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa iyo inuu awood yeeshay, macnaha cibaadada xaq u yeeshay maadaamuu awoodahan leeyahy, maamulkiisa wanaagsan. Intaasoo dhanba aayad bay u yihiin. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu. Ninkii shaacirkaa waxa uu leeyahay shay waliba waxa ku sugan astaan Ilaahay muujinaysa inuu kala yahay, leannahu waxaasoo dhammi waa masnuucaat, Waa waxyaabo la sameeyey. Yaa sameeyey? Ma warshadihii bani aadamkaa sameeyey? Ma gaaladii dhugluglayaashaabaa sameeyey? Ma jin iyo insi iyo malaa'ig baa sameeyey? Maya, cid sheeganaysaa ma jirto. Allah alaxad asamad alfard, Ilaahay baa keligii masnuucaadkaasoo dhan sameeyey. Marka masnuucu shayga la sameeyey saanic buu muujinayaa, farsamo wanaagsano waxba ka xumaanayn. Mid walibana sida uu u yahay aayad, cidda takhasuskeeda leh ee diraasad ku samaysa ee baadhitaan dheer u leh ayaa kasii markhaati furta had iyo jeer. Cidda juqraafiga, cidda markaa cilmiga tibiga, beeraha, maxaan ku dhahdaa, biyaha, caafimaadka, cid wal oo dabagal ku samaysay aayaadka nasku uu tilmaamayo waxay kasii markhaati furaysaa un awoodda Ilaahay halkaa ka muuqanaysa iyo aayadnimadii cajaa'ibka. Marka diraasadda la sameeyo, nataa'ijka ka soo baxaya wuxuunay sii caddaynayaan aayadnimada shaygaa. Samooyinka dhulka abuurkooda de waa kaa Ilaahay inoo sahlay ee aad arkaysa subxaana, habeenkii iyo maalinka isweydaarkooda. Macnaha siday dee aayaddu ugu sugan tahay kolkaad eegto, marba mid baa dheeraada, midina wuu gaabtaa, midi dabeecaddoodaa kala duwanoo midi waxa weeye wuu iftiimayaa, midina waa madow yahay. Midba dadku sibay u howlgalaanoo midna waa la nastaa. Dadka quri xataa ma nastee, ilaa noolaha ilaa dhirta ayaa shay waliba uu nastaa, midna waa la howlgalaa. Doonyaha badda dhexdeeda soconaya bimaa yanfacu nnaas, dadka wax waxtaraya la soconaya. Badda aad arkayso haddii aan dee baakhiraadka iyo waxaa kala gooshaya ee ka gudbaya aan la haynin, dee dadku siduu cadilmi lahaa waad garanaysa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyo u sahlay. Haddii aad odhan lahayd annagunbaaba farsamadan hindisnoo kada oo kada, dee Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo ummadda asalkeedii ku badbaadiyey doonidan yaa u tilmaamay? Jaamacaddee buu ka soo baxay? Jaamacaddii Ilaahay buu ka soo baxay. Ilaahay baana tilmaamaha siinayo oo la yidhi markaa doonidaas shimbirka maqluubka ah, oo siduu shimbirka waa shimbirkiioo maqluuba, markaa tanna biyaha wadaya kana hawada, sidaa u samee baa la Ilaahay baa saa u tilmaamay. Waxyaabaha markaas iyagana aayaddu ay ku sugan tahay waxa weeye wamaa anzala Allahu min asamaa'i min maa'in fa axyaa bihi larda bacda mowtiha. Waa biyo Ilaahay intuu ka soo shubay cirka uu dhulkii ku nooleeyey intuu dhulku geeriyooday kadib. Bal waxaad eegtaa qofku hadduu hawdka maro, waxaad arkaysaa dhulkii oo kaliishii omosa oo busahoo siigadu ay duulayso oo ishu ay diidayso geedka sare iyo ka hooseba ayaad soo maraysaa gogii, iyadoo meel waliba ay cagaarta oo xayawaano aan joogin ayaa soo baxay, dhir aan kolka hore beernayn baa soo baxday. Waxaasoo dham waxay daliil u yihiin khalqigan baaba'ay ee ciiddu cuntay ee laga quustay inay sidanoo kale usoo baxayaan, sida Qur-aanka tusaalaha inooga dhigay. Wa batha fiiha min kulli daaba, wuxuu Ilaahay ku faafiyey daabad walba. Bal daabadaha eeg sida ay u dhalaan, siday u rimaan, siday ubadkooda u koriyaan, siday u difaacaan, siday iyagu isu difaacaan. Marka aad u fiirsatee dabakal ku samaysa, cajaa'ib baa kaaga muuqanaya. Tasriifu riyaax, dabaylaha iyo isgadgadoonkooda siday aayaddu ugu sugan tahay, dee u fiirso uun. Midiba marka ay soo dhacda macno gooniyay wadataa. Mid waa lagu nasanayaao waa neecaw laydha, midna gebigeeda waa la iska qarinayaayoo waa hanfi ku maraya. Mid marka ay soo dhacdaabaa la wada duryayaa taa jilaashinka, midna markaasuu roobku hoorayaa oo dee waa taa roobka horkacayse lawaaqix Qur-aanku ku tilmaamay. Mid si caadiya u socotaa, midina waa acaasiir mudamira, dee tii aad arkaysa sunaamida wadatee meesha ay marto ilaa shubka jajabinaysa. Marka waa tasriifu riyaax, yaa mustawayaadka iyo darajada iyo tirada iyo tayada Ilaahay baa u yeelay subxaana. Alsaxaab almusakhar bayna asamaai waalard, bal biyahan iska qotoma meesha dhexdeeda hawada een meel salka ku hayn, een xagga sare la xidhiidhsan, een xagga hoose la xidhiidhsan, bartaa taagan ee iyagoo da'aya haddana daruurtu dhex marayso, ee galbiyoo fadhiya aan la muuqaal ahayn ee diyaaraduna dhex marayaan. Waa arrin aad u cajaa'ib wey, laa aayaatin liqawmin yacqiluun. Arrintan caqliyad bay u baahanta. Caqligii qofkee wanaagsanaa aqoonta lahaa ee aada uga fiirsan lahaa kaasaa ayaa maaragtay aayada ay ugu sugantay. Kii kale isagu sidanay tahay iyo saasay noqotaa iyo saasaa dhici jirta, waxaasunbuu iska akhriyaya. Ilaahay baa wuxuu uhi wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man mid baa ka mida ama man qaar baa ka mida, Yatakhidu samaysanaya min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa, hayr Allah, andaadan, ilaahyaal bay samaysanayaan iyo sanamyaal. Yuxibuunahum, way jecel yihiin, ka xubbillaah, sida Ilaahay mu'miniintu ay u jecel yihiin oo kale. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahi, ashaddu, iyaga ayaa adag, xubban lilaah, jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin iyaga ayaa adagoo aan cidina kula mid ahayn. Walow yara aladiina dalamuu, haddii ay arki lahaayeen kuwa daalimiinta ahi, id yarawna alcadaab, marka ay cadaabka aakhiro indhaha saarayaan, xaaladoodu sida ay tahay hadday iminka is arki lahaayeen, lacalimuu weeye, lacalimuuba halkaa ku jirta, waxay ogaan lahaayeen ana alquwata lilaah, inuu Ilaahay awood oo dhan iska leeyahy jamiican say u dhan tahay, wa ana Allaha, Ilaahay, shadiidu alcadaab, cadaabkiisu inuu daran yahay ayay ogaan lahaayeen. Id waqti xus tabara'a, ay beri noqdeen, ka gacan taagteen, aladiina tubicuu, kuwii la dabagalay ee la raacay, min aladiina tabacuu, kuwii raacay ee xumaanta ku dabagalay ayay ka gacan taagteena, waxay dhahan laguma halleeyo. Wa ra'aw alcadaab, labadii qoloba cadaabkay arkeen aakhiro, kii la daba socday iyo kii wax daba socday. Wa taqatacat bihim, waxa ka go'day alasbaab, alasbaabu bihim, xadhkihii isu xidhayoo dhan baa googo'ay. Wa qaala aladiina tabacuu, kuwii nacamlayaasha ahaa ee daba socday kuwa xumaanfalowga ah ayaa waxay ku andacoodeenay yidhaahdeen: low anna lanaa, annaga miyuu noo sugnaada, karratan, noqod alla maa ifkiina lagu celiyo, fa natabara'a minhum, kuwan waannu ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu minaa, sidii annaga nooga beri noqdeen, alla annaguna waannu ka beri noqon lahayne, ma adduunyadiina lagu celiyo, walla inaanaan hebelladaa dib u raacneen. Kadaalika, sidaasaa, yuriihim Allah, Ilaahay baa wuxuu tusinayaa, acmaalahum, camaladoodii baa Ilaahay uu tusiyey, xasaraatin calayhim, iyadoo murugo iyo qoomamo iyo ciil ku ah. Wamaa hum, may noqonin, bikhaarijiina min annaar, naarta kuwa ka soo baxaya ma aha. Ha ka yaabin halkaa lagu aburay galeen inay ka soo baxaan, siday doonaanba ha u qayliyaane. Wa subxaan Allah. Waaya, waxa haddaba Ilaahay uu tilmaamay, dee dhagihii Ilaahay uu waaniyo ayaa waansan, indhuhu Ilaahay jeexo ayaa jeexanoo u xarka. Intaasoo awoodoodoo Ilaahay uu leeyay, lix toddoba awoodoodoo aayaddaasi ay soo sheegtay oo Ilaahay uu gaar u leeyahay, dadaan arkin baaba jiraba oon indhaba u lahaynba, oo intaasoo awoodood midnaba wax aan lahayn Ilaah ka dhigay. Ilaahay intaasoo awoodood lahaana ilaahnimadii ka duway, dar aan andaad lagu sheegay, sanam iyo dhagaxaan qoryo ayay ka dhigteen ilaah, oo hadda isagiiba qofkuu gacanta ku hayo oo isagu uu ilaalinayo oo isagu uu farsamaynayo. Marka aqoon la'aan iyo ayaan darraba iimaan la'aan way isugu ururtay, qof aan iimaan lahayn. Munaasabadda aayadda ka dhaxaysa iyo aayadda hore waa taas weeye. Cidaan aayaadka Ilaahay kowniga akhriinoon ka faa'iidaysan baa la idiin hayaa, la idinka warramayaae, waa dadka caabuday cidaan Ilaahay ahayna, mushrikiinta ogaadabaa Ilaahay wi. Markaasaa Ilahay uhi aan idinka warramee dadka ana aqaana buu Ilahay le. Waa runtii, isagaaba abuuray. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, qaar inta Ilaahay ka sokaysa nid iyo shariik iyo mathiil waxay Ilaahay barbargeliyeen, wax lamidii ma jire, waxay Ilaahay barbargeliyeen qaar caabudaya oo samaystay baa jira. Yuxibuunahum ka xub illaah, saasaa Ilaahay uu ku sababeeyey. Macnahaas had iyo jeer nidka waxa la caabudaa wuu noqon karaa wax maxsuus ahoo la taaban karayo, sida qoryaha iyo sanamyaasha iyo dhagaxaanta iyo waxaa. Wuu noqon karayaa wax mabaadi'ah, mabda' buu noqon karaa. Waayo qaacidadan baa loo qaadanayaa yuxibuunahum ka xubbillaah, sidii Ilaahay loo jeclaa wax kasta oo la geliyo halkii Ilaahay laga jeclaan lahaa isaga laga jeclaado, sidii Ilaahay looga tala qaadan lahaa isaga looga tala qaato, sidii Ilaahay diintiisa loo difaaci lahaa ama loogu hilin lahaa isaga loogu hiliyo, dee tanunbuu soo gelayaa yuxibuunahum ka xubbillah. Waayo dadka qaarkood ba adduunyada dee sanamkooda iyo shariigooda uu yahay mabaadi. Mabaadi qaarkood baa Qur-aanku ku tilmaamay ilaahoodu inuu yahay maxay? Hawada. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Dadka qaarkood baa caabuda xorriyadda, waa yuxibuunahum ka xubbillaah, oo waxa hogaaminayoo dhamme ay tahay waxa naftiisu jeceshahay, oo wuxuu leeyahay mabda'aygu waxa uu yahay, cunadaydu waxa ay tahay, aragtidaydu waxa ay tahay, wax walba waxaan doono.
Waa alibaaxiyiin dadka loo yaqaano eele wax waliba waa inuu mubaax noo noqdaa. Marka cid kasta oo sida Ilaahay uga tala qaadan lahayd ee uga dambayn lahayd wax kale uga dambeeya, waxaasaa nid iyo shariik u noqday. Yuxibuunahum ka xubbillaah. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay cidda Ilaahay rumaysane caabudaysa inaanay jacaylkeeda Ilaahay jeceshay wax la midii jirin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Waayo addoommaha mu'miniinta ahi markay Ilaahay jecel yihiin, dee siduu nebigu u laqimay calayhi salaatu wasalaam weeye jacaylkoodu. Naftooday ka jecel yihiin, ubadkooday ka jecel yihiin, oryahooday ka jecel yihiin, ehelkooday ka jecel yihiin, maalkooday ka jecel yihiin. Marka qofku intaaba Ilaahay ka jeclaado, wajada xalaawat aliimaan, macaankii iimaanku helay. Rasuulkana sala allahu caleyh wasalam isagana saa u jeclaado. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Xubbiga Ilaahay awliyadiisu ay jeceshahay waa mid ay ka baqayaan oo ay ka haybadaysanayaan oo ay u khushuucayaan. Baqaha ay ka baqayaan subxaana waa mid leh haybadiisa, waa mid leh inay ku weynaynayaan ay u khushuucayaan. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Lama hayo cid kale oo u dhimanaysa oo naftooda iyo maalkoodaba ku bixinaya jacayl ay jecel yihiin macbuudkooda iyo ka ay caabudayeen mu'miniinta mooyaane. Mu'miniintu waa kuwa naftooda iyo maalkoodaba ku bixinaya jacaylka ay Ilaahay ku jecel yihiin fii sabiili ixqaaqi alxaq. Haddaba waxa Ilaahay uu ka warramay waxaan adduunyada isdaba socda, wixii iscaabudaya iyo wixii isku mabaadida ahaa iyo wixii baadilka isku daba socdayba aakhiro kale beri noqonaya. Waayo dabeecadda insaanku waxa weeye haddii la guulaystana in la isu soo hiloobo oo la isu jiibiyo oo la isjeclaado, la isku ururo. Haddii la jabana waana la is eedeeyaa, waana la kala yaacaa, waana la kala cararaa. Marka muuminiintu way guulaysteen aakhiro, xaqii ay wadeenay ku walaaloobeenay xaqiijinayeenna way majeeranayaan. Waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramay subxaanah dadka muuminiinta ah, Suuratu Tuur: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Wayse soo qaabilayaan iyagoo iswaraysanaya oo ka sheekaysanaya adduunyadii. Qaaluu innaa kunna min qablu nadcuuhu innahu huwa albaru raxiim. Ilaahay baa inoo adduunkii markaynu joognaynu Ilaahay caabudaynayo, taasaynu ku nabadgallo oo innagaa halkan ku farxayna. Kuwanna sidana Ilaahay uga warramay subxaanah: Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiin walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab. Marka lowdu inta badan jawaab bay qaadataa, mararka qaarkood oonay jawaab qaadanna way jirtaa, sida aayadda dambe low anna lanaa kara oo xarfu tamani una iska noqoto. Walow yara aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa ee dulmifalayaasha ahaa, eedaysanayaashii, dhagarqabayaashii Ilaahay ka eedoobay adduunyadii, hadday arki lahaayeen id yarawna alcadaab, cadaabka kolkay aakhiro arkayaan, haddii maanta lasoo hordhigi lahaa xaalkoodu siduu yahay maalintaa, sida xaalkoodu noqonaya haddii maanta la tusi lahaa oo filim lagu horkeeni lahaa ee muuqaalka arki lahaayeen, ana alquwata lilaahi jamiican, lacalimuu ana alquwata lilaahi jamiican, waxay ogaan lahaayeen awoodda oo dhan inuu Ilaahay iska leeyahy. Eeg, jawaabtaasaa loo soo qadaraya. Hadday arki lahaayeen kuwii daalimiinta ahaa cadaabka, lacalimuu waxay ogaan lahayn ana alquwata lilaahi jamiican, inuu Ilaahay awood oo dhan iska leeyo, nid iyo sanam iyo shariik iyo mathiil wax awood lihi inaanu jirin bay garan lahaayeen. Ilaahay siduu abaalmarinayo, siduu cadowga u gelayo, siduu uga aargoosanayo maanta haddii hortooda la keeni lahaa, madaxay qabsan lahayn, wala cid kale waxaysaa ma jirta bay odhan lahayn. Wa ana Allaha shadiid alcadaab. Markaasaa dabeedna Ilaahay uga warramay sida xaalku noqonayo: id tabara'a aladiina tabacuu, id tabara'a aladiina tubicuu, kuwii la raacay baa beri noqday. Hebel baa hebel ka beri noqday, macnaheedu waxa weeye wuu ka firdhaday oo wuu ka gacan qaad taagtay oo wuu iska abhiyey oo inuu ka agdhowaadaabuu diiday. Waxay sheegaysaa balaayada dhexdooda martaybay ayay taasi ka warramaysa. Wa ra'aw alcadaab, cadaabkii bay arkeen. Macnaha waxaad isweydiinaysaa oo dee tolow maxay uga beri noqdeen? Ilaa adduunyadiiba waa kuwii isu jiibinayeen. Kuwa la raacay iyo kuwa raacay waa jinkii, shayaadiintii oo insigii oo shayaadiintii raacay iyo insiga laftiisiioo isku raacay mabaadidii baatilka ahayd. Oo adiga arkayoo Dee maanta intee isu jiibinaysa, intee iyagoo diin Ilaahay iyo dad muslimiin ah iyo Ilaahay iyo xaqba ka soo horjeeda, inteebaa isu jiibinaysa adduunyada oo ku saaxiibaysa oo ku wada socda oo ashkhaas leh oo ummadiyo dowlada leh? Aad bay u badantay. Bal waxaa la odhan karaa dee sida Qur-aankuba in fara badan tilmaamee sunnadu ay tahay, xaggaasay dadkii u bateen. Dad badanna waxa jiitayba xagganaa loo batay, aadna isaga bado. Aan meel lagu hadhaa ma jirtee, baashu dhan bay u maroorsantae. Wax caalami la yidhaahdaa jiro, caalamku meelunbuu u socdaaye, yaanaad go'doomina, adiguna iska raaca. Waa utubicuu wa tabacuu. Marka waa Qur-aanku magacaasi u bixiyey, waa daba socod. Ninkaa hebel arrin ma hayo, waa daba socod, kaasuu dabadhilif u yahay. Cadaabkii Ilaahay bay arkeenoo wataqadacat bihim lasbaab, sababihiina way go'een. Cadaabkii Ilaahayna waa la arkay, xadhkihii isu hayay adduunyadana way googo'een. Aakhira dadkan inay kala yaacaan waxa keenay buu Ilaahay yidhi laba arrimood. Cadaabkii Ilaahay markii hore ka dahsoonaa adduunyadii ayaa imika muuqdo, hortooda la keenay. Naar u soo bu'aysa uun iyaga ayaa halkan soo taagan oo malaa'igtuna dib u hayso, wanacuudu billaahi minha. Waxa kale oo Ilaahay wuxuu tilmaamay wataqadacat bihim alasbaab, asbaabtii baa gooday. Macnaha wataqadacat alasbaabu bihim, xadhkihii isu hayay. Xadhkaha adduunyada dadka isu haya aan xaq ahayn saasay u go'aya. Qaarkood ehelnima isu hayso, isku qolun bay ahaayeen. Qaarkood maslaxad baa isku haysayoo maal bay isku qabeen. Qaarkood siyaasad baa isu keentay. Qaarkood taxaaluf baatila. Waxa dee faraha badane lagu walaaloobo ee la yidhaahdo mabaadi joogtaa malihina, maslaxad joogta ah baanu leenahay, asbaabtii baa kala furantay. Markaasaa Ilaahay waxau uhi waqaala, waxaa calaancal xumaaday markaa oo murugadu ay ku sii badatay dadkii dadkaa u jiibinaya uun. Wa qaala aladiina tabacuu, kuwii daba socodka ahaabaa waxay yidhaahdeen, dabadhilifkii baadilka ku dabadhilif ahaa, low anna lanaa kara. Jawaab iyadu male, tani waa tamani baa la ydhaha. Altamani yusamaa fi cilmi naxwa dalabu maa laa damaca fiih. Tamanigu waxa weeye wax aan raja ku jirinoo qofku uu yidhaahdo miyaa dib laygu celiyo, yaa laytanii kuntu turaaba. Dalabu maa laa damaca fiih, waxaanad noqonayninoo aad marka low anna lanaa kar, alla maa nala celiyo. Maxay u doonayaan in ifkii lagu celiyo? Fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina, siday nooga beri noqdeen baanu annana uga beri noqon lahay. Haddii Ilaahay oo maanta aad ifkiina geyn lahayd, waxaan odhan lahayn kaa raaci maayo, balaayaa iga raacaysa, baliya baas baa dabagala, layguma waanu ka fogaan lahayn. Yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waxa uu leeya Ilaahayow maan rasuulkii maan dabagalo oon hadyigiisii raaco, maxaan kuwaa u raacay? Maxaa dad badan oo muslimiin sheeganaya tani ay ku dhacaysa wakhti aan soo noqon lahayn? Laakiin Ilaahay wuxuu ka warramay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaana halkiibay ka wadi lahayn, shaydaankii unbaa calankii u taagi lahaa, markaasay dabageli lahaayeen. Marka bal ha la iska ilaaliyo, qofku yuu la mowqif noqonayaa, qofku yuu taageero u noqonayaa, qofku yuu u hiilinayaa, qowlka ugu hiilinayaa, ma Ilaahay iyo diinta iyo xaqa mise ummado kale mise kufri mise baatil? Bal hadda qadiyat almawaaqif, qofku mowqifkuu qaadanaya yuu isyaraysanin. Adigoo daba socodkaasa baad ku halaagsamaysa oo naartaa ku galaysa. Subxaan Allah. Fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin calayhim. Camaladoodii baa Ilahay u tusiyey iyagoo xasaraat, ya xasratan cala alcibaad, waa murugo, murugaa ka dhacday. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, lagama yaabo buu Ilahay yidhi inay naar ka soo baxaan. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuluu cuna buu Ilahay yidhi, mimaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan, xalaalan, isagoo oo la idiin banneeyey, dayiban, isagoo wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa, bahalkaa ha raad gurina, waa idin cidhibgoy weeye. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun mubiin, cadow buu idin yahay cadaawadda caddaystoon qarsanayn. Innamaa ya'murukum, shaydaanku wuxuu idin farayaa, bisuu'i, xumaan, waalfaxshaa, iyo foolxumo, wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan buu idin farayaa, cala Allah, Ilaahay inaad ka sheegtaan, maa laa taclamuun, waxaydaan aqoon u lahayn. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahda buu Ilahay yidhi diinlaawayaasha, ittabicuu, waxaa raacdaan, maa anzala Allah, Waar Ilaahay kitaabkuu soo dejiye raaca. Qaaluu waxay odhanayaan bal lagama yaabo, kitaabkaa raaci mayno, natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa kii aanu kula kulannay calayhi dushiisa aaba'ana, aabbayaashayo dhaqankii iyo diintii ay haysteen ayuunbaanu ku duglaynaynaa, laakiin kitaab xaggii maya. Alla wuxuu yidhi isagoo la garramaya oo ku moosaya xumaanta, awalow kaana hadday noqdeen buu Ilaahay yidhi aabaa'uhum aabbayaashood hadday yihiin laa yacqiluuna shay-an kuwo aan waxba fahmayn walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn ayatabicuunahum dee miyay iska raacayaan un talow, wax miyaana waxbaba miisaamayn. Ilaahay baa wuxuu ihi wamathalu ladiina kafaruu kuwii gaaloobay tilmaantoodu waxa ay ka dhigan tahay, macnaha mudaaf baa ku jira, wamathalu daaci aladiina kafaruu kuwa gaalada ah qofka u baaqaya ee diin ugu baaqaya qofkaasi wuxuu la mid yahay ka mathali ladii qofkii oo kale yanciqu u dhawaaqaya bimaa shay buu u dhawaaqaya laa yasmacu aan maqlayn ilaa nidaa'an ilaa ducaa'an yeedhmo wa nidaa'an iyo cod, codka bowbowdiisa un wax maqlaya qofuu yeedhayo kale uu ka dhigan yihin. Sumun way dhagalaa yihiin, bukmun way aflaa yihiin, cumyun way indhalaa yihiin, fahum laa yacqiluun. Wax alla waxay garanayaan ma jiro. Caqliyaddii wanaagsaneed la isticmaali lahaa ayaa luntay. Naska halkan Ilaahay waxa uu ugu yeedhay dadkii oo dhan subxaana wa tacaala. Wuxuu tilmaamay ummaduhu marka ay kownkan joogaan inay Ilaahay u casuuman yihiin. Casuumaddaa waxa uu u sallaxay kownkan, wuxuu u sakhiray waxay dheefsan lahaayeen iyo hawaday qaadan lahaayeen iyo biyahay cabbi lahaayeen iyo caafimaadkoodii iyo waxoo dhan buu Ilaahay isugu hagaajiyey. Dabeedna wuu imtixaanayoo talow ma shar bay ugu xoogaysan doonaan tamartaa talow ma xagga khayr kale u isticmaali mise xagga shar, waa tijaabay ku jiraan. Yaa ayuha nnaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban, waa kaa intifaacsadoo dheefsada baa Ilahay macnaa iyagoo sababihii la imanaya iyo dadaalkii Ilaahay wuu u xalaaleeyey wixii dayiba. Xalaashu wuxuuna shardi waa inay dayibtay. Waa qaacidada lagu kala saarayo wixii xalaal iyo wixii xaraama. Wayuxilu lahum adayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Waxalla wixii dayibahe caalamka lagu hayo waa xalaal, wixii khabiifa isaguna waa xaraam. Khabiifkaas waa wixii diinta dhibaya, caafimaadka dhibaya, dhaqaalaha dhibaya, dhan walba khabiif. Sidaa darteed wixii xaraami wuu yaryahay, lianna alasla fi lashyaai libaax. Waxa u asala sheeyadu inay mubaax yihiin baa u asala. Marka wax dayibahoo ummaddan laga xaaraantinimeeye ma jire, wixii laynaga xaaraantinimeeye waa khabiifaha laga hadho, wixii xalaalana yaan la xaaraantinimaynine waa dayibaha laga faa'iidaysto. Walaa tattabicuu khutuwaat shaytaan baa ilahay. Khutuwaatu shaydaan, tallaabada shaydaanka ama raadka shaydaanku wuxuu noqonayaa wixii dayibahe Ilaahay uu inoo xalaaleeyay inaynu xaaraan ka dhigno. Wax badan oo dayibaada oo aynu xaaraan ku tirinaabaa jira, ama xoolaheenna ha ka soo go'eeno oontii xoolaha ha noqota iyo hilibka barhkii, ama xayawaanaadka qaarkood ha ahaato ugaadha ah, ama ashjaartii iyo dhirta wixii laga cuni lahaa ha ahaado. Wax kastoo dayibahoo aan loo haynin daliil xaaraantinimeeyo waa inaan la xaaraantinimayn. Xalaasha haddii la xaaraantinimeeyo waddo shaydaan baa la maray. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Waddada shaydaanku waxay noqonaysaa iyadoo la xalaashado wixii xaaraanta ahaa, waxaan Dayib ahayn oo wanaagsanayn in la idhaahdo waa Dayib, wixii khabiidka ahaa ee xun. Marka balwadihii iyo wixii dhibaatada ku ahaa nolosha insaanka iyo wadajirkooda iyo cibaadada intaba waa khutuwaatu shaydaan. Waxaan Dayib ahayn oo la raaco shaydaankiibaad raad guraysaayo isagiibaa halkaa uga geeraaraya qofkii uu ku dabagalay. Innahu lakum caduwun mubiin. Sida dee had iyo jeer Carabta la ogsoon yahayna waxyaabaha nicmoolayda qaarkood baabay dee odhan jireenba ma gayno, qaarkood bay odhan jireen sanamkay waqaf u yihiin. Suuratul Ancaam saynu ku arki doonno, ina ataxliila wataxriima xaqun lahu tacaala. Xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Ilaahay baa lagaga tala qaadanaya. Waxyaabaha uu la gaarka yahayna weey waa waxaan cid kale faragelin karayn. Qabaa'ilku inay farageliyaan maaha oo dhaqamadeenna wixii xagga xalaasha iyo xaraamta marka laga sharciga ku khilaafsan waa in laga gaabsadaayo kitaabka lagu adeecaa. Nidaamada kale dadku ay samaystaanna iyana waa la mid. Innahu lakum caduwun mubiin.
Innamaa yaamuru bisuu'i waalfaxshaa. Shaydaan haddii laga tala qaato muxuu farayaa? Asuu walfaxshaa waa laba ceeboodun, suu iyo faxshaa waa dembi iyo foolxumo. Suuna waa dembigii, faxshaaguna waa dembiga kasii foolxun. Sidaa daraaddeed bay culimmada qaarkood sinada ku tilmaamaan. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahayna waxa aydaan garanaynin ayaa ka sheegi doontaan. Jahli ayaa ku fatwoonaysaan, jahli baa ku soconaysaan, jahli baa ayaa ku salaynaysaan xeerarkiinna iyo nidaamkiina. Marka haddaba arrinku saa u dhace ee waxyigu saa u soo dega, ummadda diinta lagu waaniyey, xalaal iyo xaaraan laydhaa ilaahay ha laga tala qaato, ayaa nimankii carbeed ay gacmaha taagan jireen, gacmahay taagayaan. Mushrikiintii carbeed baha, yuhuudda laftigeediina waa sidaas iyo kiristanka labadaba. Wa idaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Waxay leeyihiin annagu kitaabkaa xaggiisana laguma hadleeya, wixii aanu aabbayaashayo kula kulannay ayaanu raacaynaa. Waa sida dadku u yidhaahdaan caado alleh. Maxay yidhaahdeen? Caado la gooya cadho allay leedahay. Caado la gooyaabay yidhahdeen. Hadda waaba caado lagu booshaaqayo xumaanta oo dadkoo dhammiba uu isku dhibayo, cidhbaha cid lagu goynayo. Waar caadadaasi lama goynaye, cadho allay leedahay inoo wada bay odhanayaan. Weligeen baynu saa kusoo dhaqmi jirnay, natabic maa alfaynaa calayhi aabaana. Marka kol haddii diin ilaahay la sheego, qofka diin ilaahay kugu waaniya jawaabtiisu waxa weeye jazaaka allahu khayran. Hadduu imika qofku idhaahdo hebelow salaada ma tukatida tuko, maxaad odhanaysaa? Ilaahay ha ka abaalmariyo waaye. Hebelow salaada waad xumaysaaye, salaada hagaaji, jazaaka allaahu khayran. Halkaan ka xumaynaya halkaa iyo halkaa waaye. Ummad yahay sharciga kuma dhaqantaana ku dhaqma, jazaaka allaahu khayran waayahay, waanu ku dhaqmaynaa. Laakiin inuu mara tuuru idhaahdo ma anagu noo sheegaya naga diin badan yahay oo isxariifin bilaabo, taasi waxa weeye walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan. Shaydaanka wuxuu leeyahay ummadda had iyo jeer inuu ficilkooda dhinaca xun u kiciyo, oo waxa canaadka la yidhahdana waxyaabaha dadku ay ku gaaloobaan weeye. Marka qofka khayr ku fara waa jazaaka allahu khayran. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu. Qofka wanaag idiin sameeye ee xaq idiin dardaarma, jazaaka allahu khayran wey abaalkiisu. Laakiin in la canaatamo oo la yidhaahdo maya wakhtigeedii ma ahiyo beliyo baas iyo waxbaa looga jeedaa iyo maya, waa jazaaka allahu khayran jawaabtiisu. Waa in qofku yihi salaada tuko, waan tukanayaan wey jawaabtiisu waayahay. Marka nimankaasi kitaabka saasay u gacan taagteenoo dhaqankii aabbayaashooda kufrigaabay ku adaygeen. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Bal su-aashaa eeg, haddaanay aabbayaashood ahayn kuwo aan caqlina lahayn, hadday yihiin hanuunsanayna miyay iska raacayaan? Marka usha boocda ah allatii yataki'u calayha kullu caajiz huwa taqliid. Qof kasta oo adhaxda ka jabaya ama haadaanta ka dhacaya, usha uu cuskadu ku tukubo ayaa ah maan arki jirin iyo saasoo maanu gaadhin iyo dhaqankii aabbayaasha ma aha iyo hebel sidan mu ahayn iyo. Cali baa ka jawaabaya, waxa uu leeyahay wayxak laa tacrif alxaqa birijaal walaakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Waar guuldarra kugu dhacday, xaqa dadka ha ka baadi doonin oo hebel iyo hebel iyo hebel ha ka eegin, ee xaqa sidiisa u garo oo dabeedna cidda waafaqsanaya cidda kale kala eeg. Xaqi waa shay shaakhisahoo taagan. Marka xaqa intood sidiisa u barato markaasaad kala baran ku waafaqay iyo ku khilaafay. Laakiin hebel baa sidan iyo hebel sidan maha, taa waxba dadka waad ku daalaysaa, dhaqamadooda waxba ha eegeyn iyo camalkooda. Saasaa Ilaahay uu ku eeday. Wuxuu Ilaahay ku eedeeyey ummaddan annahu asaabahum maa yusamaa bitaxajuri alcaqli. Waxa ku dhacay xidhxidhnaan xagga caqliga ah. Qofka bani aadamka Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey inuu miisaami karo maxaa xun maxaa wanaagsan, inuu miisaami karo. Tii bay kala garan waayeen. Ilaahay waxa uu xusay qofka u dhawaaqaya qof aan diin iyo iimaantoona lahayn oon caqligaasi ka xumaaday, bal ka u yeedhayaa muuqaalkuu leeyahay iyo kaa loo yeedhaya inaan waxba ka faa'iidaysanayn. Wa mathalu aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ka u yeedhayaa wuxuu la mid yahay ka mathali aladii yanciqu, qofka u dhawaaqaya bimaa laa yasmacu ilaa ducaaan wanidaan. Yanciq waa qof u yeedhaya wax aan maqlaynin, ducaa iyo nidaa, waa yeedhma uun. Bal adigu neef xoola ah u dhawaaq, neefkaasi dee waxa aad ku hadlaysa ma garanayo, xarfaha ma kala saarayo, laakinahu yasmac sawtan, sawt buu maqlayaa. Si kale haddii loo dhigo, qofku markuu fogaado aad u yeedho, had iyo jeer waxa uu maqlayaa uun bowbowda codka, laakiin kelimaadka ma kala saarayo.
Waa kaa yaro dhagaysanaya, kolba u dhag raarcinaya. Nimanka noocaasoo kale weeye. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Muuqaalkoodu saasuu la mid yahay, way dhagalaayihin, way aflaayihin, way indhalaayihiin, caqli ma leh. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa caqli aan cilmi lahayn. Caqligu hadduu cilmigii samaawiga haa waayo, caqliga hadduu insaan ku garan waayo Ilaahay, caqligu hadduu garan waayo halkee laga keenay, muxuu u socdaa, maxaa loo abuuray, yaa xaq ku leh, caqliyadaasi wax jira ma aha. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa oo kale asal inuu asal u yahay cilmigu caqligii, oo had iyo jeer haddii dee dadka caqligooda uu ku filan yahay oo aanay cilmi u baahnayn, Ilaahay wuu iska dayn lahaa rususha iyo kutubtaba wuu iska dayn lahaa. Isagaa abuuray cuquusha inay u baahan yihiin cilmigan samaawiga ahay si uu u hago adduun iyo aakhire iyo Ilaahayba u baryo, u baro. Baahida ay u qabaan daraaddeed buu kutubtan u soo dejiyo, rusushana uu usoo diray. Sidaa darteed caqli aan cilmi samaawi ahayn aan lahayn, Ilaahay waxa uu natiijadiisa ka dhigay fahum laa yacqiluun. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.